Dhan way salaaman yihiin, khaasatan wasaarat alawqaaf, jazahum Allah khayr inay intaanu culimo isku keentay. Xaqiiqatan culummada howl weyn baa na sugayso. Eedaha waa iska soo dhabdhacayaan. Doctor Qadar ugu dambeeya arkaysaan. Qofka markii ceebtiisa la sheegay, waxaa wanaag ayaa la rabaa inuu isku bedelo ama uu ka faa'iidaysto. Mas-uuliyadda saaran wax sahlan ma aha, maxaa yeelay haddii maanta intaasoo Soomaaliya iyo Muslim ahayd, haddana ay dhaceen saxwo badan, haddana aan soo marnay iyo kacdoon baraarug ah, waxaan is leeyahay culummada baraarug kale oo bulshada ku wajahana loo baahan yahay. Maxaa yeelay saaxada adduunkii wuxuu noqday, ewel waxaa la dhahay tuulo ama qaryo, laakiin hadda waa qurfuu noqday, qoluu noqday. Haddii culimmadii ayadu diinta dadka barayso, wax sheegaysa, uu ka adkaaday siyaasi, hadduu naga adkaaday nin social mediaha, dhalinyaro yar yar inaga adkaadeen, waxa weeye waxaan u baahannahay dib baraarujintii in la soo celiyo. Waxyaabaha aan maalin dhexaas waxyaabaha aan ka qoray waxaa ka mid a diinteenna Islaamka. Magaalooyinka waxaad moodaa, xataa annaga reer galbeedka aad baan ugu fiicannahay dadka diinta ilaalsadaan, maxaa yeelay cabsi badanaa jirto oo waddan gaalaa la joogaa. Laakiin magaalooyinka waaweyn sida Soomaaliya, sida magaalooyinka waaweyn, dadka maasha Allah diinta way ku fiican tahay, laakiin waxaad moodaa diinta miigi weli ma gaarin. Maxaa yeelay ninka geela raacaya ama ariga ama xoolaha la jooga, waxaa laga yaabaa si sahal inuu dhiig u galo oo qof dilo oo qabyaaladii ay kiciso iyo waxyaabaha hadda aad arkaysaan oo la sheegay. Marka waxaan is leeyahay khuruuj badanaa loo baahan yahay inaan ku baxno, marka baadiyaha loo baxo oo aan waajibkeena gudano oo diinta keliya in ahaanin. Maxaa yeelay atadayun makhshuush ayaa dhacaya, diinta qish ayay gelaysaa qofka hadduu madaahirtiisii ama uu yidhaaho aniga keligay ayaa diintan Ilaahay ka baqayo ummadda gaarka. Marka dadka dagaalamaya waa tolkeenna weeye, waa qaraabadeyna weeye. Annaga magaalada u joognaa, kaiga baadiyihii miyiga jiraan, mas-uuliyadoodan waana saaran tahay. Marka waxaan leeyahay Wasaaradda Awqaafta in la dejiyo barnaamij oo la gaarsiinayo caqabaadkan hadda la sheegay. Maxaa yeelay saaluxaan dagaalada inta badan magaalada layskuma dagaalo. Dadka magaalada dad qori isku qaadanaya waa yar yihiin. Waa soo marnay marxalada aan ka soo gudubnay ahayd, laakiin hadda meel kastoo dhibka ka soo yara waa miyiga weeye, waa dadka baadiyaha joogo oo qaraabada ah oo islaynaya oo dad iska dilaya. Marka howsha noo taal waxay tahay marka in baraarugii Islaamka ahaa in la gaarsiiyo bal intaa. Doctor Qadar arrimo badan uu sheegay, laakiin waxaad moodaa qofka eedda waa la iska ridi karaa oo qasab weeyo. Mar hadday dhib uu dhaco ee culummana ay joogto, waxaa la leeyahay culummadaas maxay wax ka qaban weyde? Laakiin siyaasiyiintu waa naga adkaadeen oo waxaa weeye halkii aan la rabay Ilaahay aayaddiisa "Atiicu Allah wa atiicu rasuul amr minkum" markii laga hadlayay, mufasiriintana waxay dhahaan al-umuraa walculamaa wey. Mana kala maarmaan siyaasaddii culummada, kalama maarmaanoo culummada wixii hadday wacdinaysa sayfu dowlan waa loo baahan yaho dadka oo kala hagta. Marka aadda kaliya yaan iska qaadanin oo af in laga sheego oo la yidhaaho waa aragteen maalin kasta culummada waxaa la leeyahay ma hadlaan, waa hadalnaa, wax waa la sheegaa. Masalada cumuumkana qof in lagu rido culummo dhan lama aha. Ilaahay subxana wa tacaala dadka waa kala saaray, qof dembi gala dembiga qof kale looma qaadayo. Culimo badanaa dadaalaysa, howlo way socotaa, koobka inta naaquska keliya aan la arkayn, inta buuxdana way jirtaa. Laakiin maxaa naga dhiman oo aan ku kabaynaa? Waxbaa naga dhiman, waa sax, waa naaqusaan nahay. Haddii reeraheenna isdagaalayaan weli oo anagana aan kutubada halkaan ku akhrinayno oo aan ilaan dadka xadiiska safiinadaan nahanay, haddaan gacnahaas ku aan qabanin anaga dhan aan qarqanayn na soo gaarayaa. Soomaalida waxa fidneeyey ugu badan waxay tahay mansabka aan isleeyahay. Kursigu hadda uu ku sheegay doctorkan waa ku dariyey, kursigaasaa dhibaata nagu haya. Kursiga dad baa waxay u maleeyaanba inaan haddii aan dowlad la gelin la noolaan karin. War dowladda waxbay kala hagtaa, laakiin nin kastoo si gaar ayuu noolaan karaa. Maanta damac ayaa jiro, dad kasta dhul ayaa laysku dilaya oo qofka dhulaa layska dhacayaa, dhulaa la xoogayaa, nina guri dad lahayn oo xoog ku qaada.
Xadiistan waxay noo sheegtay in dhulka ninkii taaka xataa qaatay qoorta in lagu duubayo. Marka xuquuqdaas oo diinta asaasigeeda haddii dadkeena ay ka qadoon yihiin, ay garan karin, ay arrintaas ay ku dagaalamayaan, waxaan is leeyahay waxaan u baahan nahay musaalaxa ma ahan, waxaan u baahan nahay jahli oo diinta ayaa nagu soo kordhay oo bulshada arrimahan Facebookyada iyo waxaan kale ayaa naga adkaadee, aan gunta xiranno oo aan u baraarugno mar labaad, baraarug kale oo miyiga ku wajahan aan samayno. Baaraka Allah fiikum.
Waa gagadeed buu mahadsan yahay Sheekh Usuli, waa kaga mahadcelinaa kaalintiisa iyo doorkiisa.